Assalaamu calaykum asxaabta sharafta badan. Sheekadeena maanta waxaa lagu magacaabaa Dameer iyo Diig. Muddo dheer ka hor Diig iyo Dameer ayaa waxay ku noolaayeen kayn. Labadooda waxay ahaayeen saaxiibo aad isku fahansan. Saaxiibtimadooda iyo xiriirka ka dhexeeya wuxuu ahaa mid adag. Midba midka kale ayuu caawin jiray markay xaaladdu ku adag tahay. Maalin maalmaha ka mid ah, Diiga iyo Dameerka waxay aadeen meel aad u fog oo kaynta ka baxsan, iyagoo u baxay inay raadiyaan cunto. Markay in badan socdeen ayay waxay arkeen libaax hortooda taagan oo masaafo yar u jira. Labadooduba way naxeen oo aad ay u cabsadeen. Waxay ka cabsadeen libaaxan ay arkeen. Ka hor inta uusan libaaxa arkin labadooda, waxay isku qariyeen geedaha gadaashood. Diiga iyo dameerka aad ay u baqeen, waxayna ku dhunteen geedaha gadaashooda. Waxayna sugayeen ilaa iyo libaaxa uu ka baxayo. Xoogaa kadib, Diiga iyo dameerka waxay ogaadeen in adhi uu daaqayo beer hortooda ku taala. Libaaxa sidoo kale wuxuu arkay adhiga, wuxuuna bilaabay inuu soo dhaqaaqo dhinaca adhiga. Markay arkeen ariga oo dhibaato ku jira, Diigii ayaa wuxuu dameerka ku yidhi, "Saaxiib, eeg halkaa. Libaaxa wuxuu rabaa inuu adhigan ugaarsado. Waa inaan caawinaa isaga." Dameerka wuxuu yidhi, "Ma anagaa badbaadin karnaa adhigan? Sideen ku caawinaa adhigaasi? Libaaxan aad ayuu halis u yahay, wuuna dili doonaa haddaan u tagno." Markuu dameerka intaa yidhi, Diigiisna wuxuu yidhi, "Waxaa fiican hal mar inaan isku dayno, halkaan iska daawan lahayn adhiga oo la cunayo." Markuu libaaxa ku dhowaaday inuu ku buudo adhiga, markaa kadib ayuu Diigii bilaabay inuu aad u qayliyo. Isla markaaba, libaaxii aad ayuu ka baqay qaylada aadka u dheer ee Diiga, wuxuuna mooday bahal kale. Meeshina wuu isaga cararay. Dameerkii aad ayuu ugu farxay inuu arko sida uu aqli badan yahay Diiga. Markaa kadib fikrad ayuu helay. Wuxuu yidhi, "Wow, libaaxan wuxuu ka baqay Diigan aadka u yar. Anigana waa inaan ku qayliyaa oo keynta ka saaraa. Aniga waan ka qaylo dheerahay Diigan. Haddaan keynta ka saaro, waxaa noqon doonaa midka ugu geesisan dhammaan xayawaanada keynta ku nool. Wayna ay ixtiraami doonaan." Markuu intaa ku fikiray, dameerkii wuxuu bilaabay inuu daba cararo libaaxa. Markuu arkay dameerka oo ordaya, Diigii saaxiibkii ayuu la hadlay. Wuxuu yidhi, "Hey saaxiib, maxaad samaynaysaa?" Dameerkuu iska indhatiray Diiga. Markaa kadib wuxuu sii waday inuu daba cararo libaaxa. Aad ayuu ugu farxay in libaaxa uu isaga ka cararayo. Dameerka wuxuu sii watay inuu ka cabsiiyo libaaxa. Markuu maqlay dhawaaqa dameerka, libaaxa gadaal ayuu soo eegay. Markaa kadib wuxuu ogaaday inuusan ahayn xayawaan halis ah, balse uu yahay dameer keliya. Libaaxii aad ayuu u xanaaqay markuu arkay. Wuxuu yidhi, "Ma waxaan maanta dhal ka cararayay dameerkan doqonka ah? Lama tirin karo inta dameer ee aan ugaarsaday. Dameerkan wuu ka doqonsan yahay dameeradii hore u soo ugaarsaday. Wuxuu rabaa inuu aniga oo libaax ah ii eryedo. Hadda igama badbaadi doono dameerkan. Waan dili doonaa maanta." Ka hor inta dameerkuusan ka fikirin arrin kale, libaaxa dameerka ayuu ku booday oo wuu qabtay. Kadibna si xun ayuu u dilay. Dameerkii waxaa loo dilay doqonnimadiisa darteed. Marka asxaabay, casharka sheekadan aan ka baranay waxa uu yahay in kalsoonida nafta ay wanaagsan tahay, balse kalsoonida xad-dhaafka ah mar walba dhibaato ayay leedahay. Haddaad ka heshay muuqaalkan, like iyo comment. Haddaad channelka ku cusub tahayn, subscribe inoo saar oo nagu soo biir.